Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa superstarka caanka ah ee lagu magacaabo Thalapathy Vijay, filimkiisa Jana Nayagan. Sidaan wada ognahay, xaalado aada u xanuun badan ayuu dhexda ka galay qolyaha faafreebka iyo maxkamadda Madaraas iyo maxkamadda sare iyo waxaasoo dhan ayaa ku dhigay, saaxiibayaal. Xaaladiisa aada ay u xanuun badneyd. Sidoo kalena 21-ka ilaa 20-ka bishana waa la sugaa filimkan, saaxiibayaal, in maxkamadda lasoo saaro, la dhegeysto maxkamadda Madaraas. Wixii kasoo baxo markaas ayaana la arki doonaa. Laakiin waxaa la leeyahay muhiimadda filimka lagu dhegan yahay ee asbaabta loogu dhegan yahaba sababteeda waa ay qarsaneed, laakiin hadda waa lasoo shaacbixiyey, banaanka ayaa la keenay. Waxaana la dhahay sababta ugu weyn loogu dhegan yahay waxa ay tahay sheeko qeyb dambe laga qoray ee filimka dhexda laga geliyey ayaa dhibkan keentay. Script aanan marka hore ku jirin qorshaha ayaa filimka markuu kala barmarayay la qoray. H Vinod ayaa qoray scriptigina, waa uu diyaariyey, filimkana waa uu ku duubay ayaa layidhi. Weliba muuqaalkaas la duubay iyo kelmadahaasna Vijay ayay ku saabsan yihiin oo keliya iyo ninka lagu magacaabo Bobby Deol, saaxiibayaal. Haddaba arrimahan maxay yihiin? Arrimahan waxa ay yihiin, saaxiibayaal, waa qeybta siyaasadda iyo hadalka siyaasadda la adeegsanayo oo lidda ku ah dowladda dhexe ee Hindiya iyo dowladda maamul goboleedka Tamil Nadu oo la aflagaadeynayo ayay ku saabsan tahay sheekadaas. Marka sheekada dhexe ee filimka lagu daray waa dowladda dhexe oo la aflagaadeynayo iyo muran kale oo ka dhex dhalanaya dhanka hadalka maamulka Tamil Nadu oo filimka dhexdiisa ku jiro. Sidaa darteed marka qolyaha filimka Faafreeba arrinkan waxay soo gudbiyeen ayaa layidhi 18-ka bisha Disembar. Markii guddiga filimada Faafreeba la horgeeyay muuqaalka, markii la arkay sameeyayaasha ama soo saarayaasha waxaa la wargeliyey in intaa muuqaalada siyaasadda oo idil in ay ka jaraan ayaa lagu wargeliyey, laakiin waxba ma aysan jarin, sidooda ayadoo ah ayay soo celiyeen. Haddana mar kale ayaa lagu celiyay, haddana way soo celiyeen. Muranka meeshuu ka dhasho waa halkaas ayaa laleeyahay. Markii dambena guddiga filimada Faafreeba filimkii gacanta ayay ku dhigan, mana aysan celin. Waxayna ku amreen filimka gebi ahaanba taariikhda filimka la daawanayo in laga raro ayay ku amreen. Sidaa darteed markaa muhiimadda filimkan loo haysto waa siyaasadaas. Weliba waxaa laleeyahay filimkan markii la bilaabayey scriptiga Thalapathy Vijay loo sheegay ma uusan ku jirin ayaa layidhi siyaasadan, laakiin filimka kala bar markuu marayo waxaa isku soo beegmay Vijay oo siyaasadda aadayo iyo Vijay oo filimkiisa ugu dambeeya ah. Sidaas ayaa loogu dhex daray ayaa layidhi tiimkaas yar ama waxaas yar ee siyaasadda. Marka buuqana wuxuu ka dhashay siyaasaddaas, saaxiibayaal. Marka kolley waan isla fahnay ayaan u maleynaa. Marka 21-ka ma dheero, 3 maalmood oo keliya ayaa naga xigto. Waan ka warsugaynaa ayadana warbixinta kasoo baxda, saaxiibayaal, filimka Jana Nayagan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, muusigiistaha caanka ee lagu magacaabo A.R. Rahman ayaa wuxuu ka dhawaajiyey asagoo dhalashadiisa u dabaaldegayo. Wuxuu dhahay anigu, wuxuu yidhi, waxaan ahay Muslim Sunni ah. Sidaa darteed wuxuu yidhi muusigiista caan ah oo curiyo af muusigisa heesaha iyo muusigada ayaan nahay. Sidoo kale waxaan ila shaqeynayo, yidhi, hadeertaan filimka Ramayana ninka lagu magacaabo Hans Zimmer oo asal ahaan kasoo jeedo dhankaas iyo Israa'iil, waana Yahuudi ayuu yidhi. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi taasi kama dhignuu yidhi in micnaha asaga oo Yahuudi au yahay anigana aan la shaqaynayn kama dhigna ayuu yidhi. Wada shaqeyn ayaa meeshaana keentay. Saas ay taana wuxuu yidhi shaqadaas ayaanu ku wada saaxiibnay, halkan ayaana wada joognaa ayuu yidhi. Wax dhibaataana cid ku qabta malaa, qofka qofka kaleba dhibaato kuma wada qabto yidhi, aad ayaana iskugu fiicannahay. Haddaba sidaas markuu dhahay baraha bulshada waa la ammaanay, reer Hinduu iyo reer Hindi wax dhan way wada ammaanay. Laakiin hee, gabadha muranka u saaxiibkaa Kangana Ranaut, gabadha lagu magacaabo, statement dheer ha soo qortaba barteeda Instagram-ka. Waxay dhahday hadda kahor, waxay dhahday ninkan aa wada ammaanaysaan ee A.R. Rahman lagu magacaabo filimkayga Emergency markaan sameynaya ayay dhahday wuxuu ii diiday in uu muusigada iyo BGM-ka ii curiyo ayuu ii diiday ayay dhahday. Marka sidaa darteed ninka noocaasa miyaad ii ammaanaysiinay dhahday. Aniga waxay dhahday Tollywoodka dhibaat Bollywoodka dhibaatooyin fara badan ayaa kala kulmay oo weliba macnaha ee isriixriix ah oo weliba isfogeen ah ayaan kala kulmay oo midabtikoor ah. Laakiinse waxay dhahdaa taas waxaa iiga darneed markii A.R. Rahman uu ii diiday inuu muusigada filimka Emergency uu ii curiyo. Saasay taa waxay dhahday filimka Emergency tiyaatarada waa uu ka burburay, laakiin wuxuu dhahay filimkaas filim biopic-ga ayuu ahay, xisbiga talada hayo, kuwa kasoo horjeedo iyo qof walba oo Hindi ah waa uu ammaanay. Laakiin waxay dhahday A.R. Rahman waa uu ii diiday, waa nin aad u cuqdad badan ayuu yidhi, anigooba iga cuqdad badan yahay ayay dhahday gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut. Marka Kolley marka arrinkan masaxan yahay, saaxiibayaal, in uu ninka lagu magacaabo Hans Zimmer oo Yahuudi la shaqeeyo oo dhaa waa ku faraxsanahay anigoo Muslin ah, Kangana Ranautna xaggaasna xabada ay kasoo ridatay, ay dhahdo ninkaas anooba iga cuqdad badan yahay, waxa uu idiin sheegayana waa been. Kolley inay sax tahay iyo in kaleba commentiga ayaan ka akhrisan doonaa, saaxiibayaal, labadooda mid ka saxan. Dhinaca kale, ninkii Mammootty ahaay mar labaad ayuu wuxuu helay ammaan aan inaba aan caadi yahayn. Markaana wuxuu ka helay OTT-ga dhankaas iyo platformyada kala duwan ee filimka lagu magacaabayo Kalamkaval laga daawaday. Sidaan wada ognahay, 48 saacadood ayaa kasoo wareegatay filimkan markii la saaray dhanka OTT-ga. Sidaa darteed marka filimkan Kalamkaval tiyaatarada blockbuster oo ka noqday, 80 crore ayuu ka tilaabay. Mammoottyna wuxuu ku matalayay nin dumarka laaya ayuu ku matalayay, askari hore dumarka leynaya ayuu ku matalayay. Aad ayaana loo ammaanay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan, waxay dhaheen fanka Hindiya ma waxaa noo dhimanaayay dhaheen nin atooro 70 jir ah, super star ah, sharaf iyo qiyam ku leh fanka Malayalamka ama fanka Hindiya oo idil ee sidaas sumcadaas leh, in uu hal mar kaga naxsado filim door negative uu qaadanayo oo weliba door aada u xun ah, haddana doorkii aadka u xumaay haddana tiyaatarada uu ka gado. Waxay leedahay waa wax inaba aan caadi ahayn, fanka Hindiya ka cusub. Sidoo kale waxay dhahday super star intaas shacbiyad ah, xushmad leh, doorarkiisa aada loogu ammaanayo, heroismka ama heroga uu ku matalayo aada loogu ammaano, lagu raaxaysto filimadiisa, haddana inuu keeno filim Kalamkaval ah oo laadar uu noqdo oo isdhiibo, haddana laadarkii uu ka dhiga atoore, filimkiina tiyaatarada uu ka gadmo, waa wax Malayalamka oo keliya ay suubi karaan ayay dhaheen. Fanka kale ama koonfurta ama waqooyi ma suubi karaanuu yidhi. Xataa wuxuu yidhi hadday isku dayi lahaayeen xataa atoorayaasha kale waqooyiga Hindiya ma samey karaa yidhi doorka Mammootty wax loo dhiga mala. Laakiin waxay dhaheen waxaan aada ugu xubnahay dhaheen rag 60, 65 jir ilaa iyo 70 iyo dhowr jir dhaafay ee Chiranjeevi ee Balakrishna lagu magacaabo ee ku dhegan maalin walba inuu film hero ah keenaan. Waxay dhaheen aad ayaan ugu xunnahay, waa inaad ku daysataan ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Mammootty. Filimadiisa ugu dambeeyay doorar kala duwan oo baarisa nuuc walba waxaan lagu keenin malaha, qosol, majaajilo, action, hadeertaana door negative oo keena. Waxaa la leeyahay marka Chiranjeevi ee Balakrishna waa inay wax ka bedelaan filimada lacagaha waalida ay ku sameynayaan ee la isharaantiyeenayo. Waxaa ka fiican filim budget yar lagu sameeyey, 10 crore ah, tiyaataradana 100 crore ka keeno, sidaasna blockbuster ku noqdo ayaa kaga filan ayaa layidhi. Marka Balakrishna iyo waxay ku socotaa Chiranjeevi, reer Tollywood isbedel hala sameeyaa layidhi, odagaas ha lagu daysado, odagaas waa cimaamadiisa banaanka waayee dheen, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabo Karthi ayaa la wareysanaya, saaxiibayaal, asagoo filimkiisa Faafaatiyaar xayeysiin u sameeya ayaa ninkan odagaan la wareystay. Faafaatiyaar waayo maba aan idinla soo wadaagay, saaxiibayaal, goordhow ayaan idinla soo wadaaga lacagaha oo soo xareeyay. Haddaba ninkan asagoo meel isteedi jooga ayaa wariyey hal mar hadal kulul ku riday. Waxaa layidhi Karthigow, maxaa kugu Karthiyo, maxaa kaa qaldanaa layidhi? Filimkii Kaithi 2 aaway? Meeqa sanaa laga sugaya? Waa maxay xaa qaldan? Filimka ma la sameynaa mase ma la sameynayo? Ninkan odagaa maba oosan ka labalabeen. Wuxuu yidhi Karthi keliya waxaa wax laga weydii karaa ninka lagu magacaabayo Lokesh Kanagaraj ayaa wax laga weydii karaa oo yidhi aniga ma aha ama soo saarayaasha ama Lokeshka weydiiyo yidhi. Aniga wuxuu dhaha Lokesh maalinta uu yidhaa diyaar waa filimka waa la sameynaa, anigu xaadiraan ahay. Sidaa darteed wuxuu yidhi Lokesh unbaa weydii kartiin maahane anigu ma waxba kama ogiyo yidhi arrinkaas. Sidaa darteed marka arrintii baraha bulshada laisla dhex maraya filimkan gebi ahaanba waa la joojiyey ayaa hadda baraha bulshada aada uga soo baxday, maadaama uu dhahay atoorihiiba kama warqabo, Lokesh Kanagaraj wax weydiiye maadaama uu dhahay. Arrintii la filaya ayaa banaanka usoo baxday, aheydna in filimkan laiskaba joojiyaba gebi ahaantiisa, maadaama Lokesh oo hadda filim la saxiixda ninka lagu magacaabayo Allu Arjun, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a hadda aan idinla soo wadaagi karo filimka lagu magacaabayo Dhurandhar Part 2, filashada laga qabo iyo waxyaabaha kale annaga aan ka ognahay wax ka weyn ayaa ka jira, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay part 1 1300 oo crore ayay ka tilaawday. Ninka lagu magacaabayo qeybtii koowaad waxaa kala kiciya Raxmaan Dakaid ninka la dhahayo ama Akshay Khanna ama wiilka Mastana siday u yaqaanaan. Qeybtii koowaadna Xamse Ali Masiir ayaa dila oo ah Ranveer Singh. Sidaa darteed qeybta dambe waxyaabaha aan ku xisaabtamayna waxay ahaayeen Gorof ama Arjun Rampal ayaa magaalka haysan doono, Sanjay Dutt iyo Arjun Rampal iyo ninka lagu magacaabo Ranveer Singh ayaa loo xoray doonaa magaalada. Laakiin arrinku sidaan moodna ma aha, saaxiibayaal. Qof kale oo awood badan oo Arjun Rampal ka awood badan Ku jiro oo soo bixi doona ayaa la leeyahay. Qeyb saddexaad horta ma yeelan doona ayaa layidhi, laakiin qeybtan labaad Arjun Rampal qof ka awood badan ayaa soo bixi doona ayaa layidhi, oo qarsan oona ilaa ay hadda aanan la shaacinin. Sidoo kale filimkan 9-ka February lagu soo aadana waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran. Hadda waa 9-ka February, markay hal bil ka dhimantaha daawashadiisa ayaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran, saaxiibayaal. Marka Arjun Rampal qofka ka weyn ee cabsida badan ee khatarta weyn ah ee khatarta ku ah ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Ranveer Singh, qofka uu yahay lama yaqaana, laakiin filimka markii la daawanayo ayaa la arki doonaa, saaxiibayaal. Kulley marka wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Ram Charan isku diyaarin miisaanka culusa ayuu ku jiraa ayaa la leeyahay. Dhanka gymka ayuu kusoo laabtay, wuxuu isku diyaarinaya ayaa laleeyahay qeybaha ugu dambeeya filimka lagu magacaabayo Peddi in uu duubo, saaxiibayaal. Hadeertaana meesha gymka ayuu imaaday, jirdhiska ayuu dib ugu laabtay, maadaama ninkan odagaa fasax gaaban oo aaday aabiis filmadii filimkiisa oo soo daawanaya, xaflado kale oo ka qayb galaya. Hadda waxaa la leeyahay wuxuu dib ugu soo laabtay xafiiska dhanka jirdhiska si oo u dhammaystiro macnaha shaqooyinka horyaallo ee ku saabsan filimka lagu magacaabayo Peddi. Filimkan dhowr mar ayuu dib u baaqday, inuu baaqanayo ayay u badan tahay, laakiinse hadda waxaa la leeyahaba 27-ka bisha Maarso maba ka baaqan doono. Haddana duubistiisa waxbaa ka dhiman, haddana 27-ka Maarso waxaa laleeyahay ma ka baaqan doono. Ninkan odagaana shaqadii aan umaha maanta dhan fasax iyo hebeloo aad iyo xaaska soo fiiri iyo aabbaha filimkiisa ee soo daawo iyo waxyaaba noocaas uu iskaga jiraa, laakiin hadda waxaa la leeyahay dib u diyaarin ayuu bilaabay in uu soo gabagabeeyo filimka lagu magacaabayo Peddi, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.